Badan oo maanta jira waxay leeyihiin sida Soomaalida oo kale, Nebi Maxamed carab buu haya, maxaa kaa galay? Waa carabe. Ciisaba reer Banu Israa'iil buu haya, maxaa idinka galay? Maa nabi Afrikaana doonataan oo Soomaali ah? Haye, maxaad ka doonaysaan? Waxaad maqlaysaa nabi carbeed oo haye, nabi carbeed maxaa kaa galay? Maadaa caraba? Haye, nabigu hadduu nabi carbeed ahaa, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, oo ay waxaad ku diideen inuu carab ay yahay, waa maxay qolada ka daba wareegaysa masiixiyadda oo odhanaya annagu Ciisaanu raacnay, ayagoon waxu Ciisa yay aan garanayn? Ciise reer Banu Israa'iil buu ka dhashay. Israa'iiliyiin baa tihin marka, yuhuud dhalashadiina waa sidaa, awlaaddu Yacquub, awlaaddii nabi Yacquub shaqo kuma lihiin. Marka waxaa marka la doonaya in la keeno nabiga aad raacaysaan oo Afrikaanka ah. Markay arrintu tahay nabigaasi waa reer fulaan, nabigaasi waa reer fulaan, nabigaasi waa reer fulaan. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Axadka rasuulka beeniya ama ku jeeseesa ama xaqiraa waa kaafir murtad ah oo baxsi ah. Rasuulka qofka xaqiraa muslim ma ahan. Arrinta ayada ha lagu talagalo. Ama diinta islaamka wax ka mida wax ka sheega, sida dadka xallisa zinada, liwaadka, khamre cabidda, riba qaadashada iyo qawaaniinta wadciga oo bani aadamku dejiyey inay qur'aanka iyo xadiidka ka qaymo badan tahay. Sida dadka aaminsan dimuquraadiyadu dadka way uga roon tahay qur'aanka iyo xadiidka, gaalo weeyaan. Ha dukadeen, ha soomeen, sake ha bixiyeen, ha xajiyeen, kufaaro weeye, murtadiina oo diinta ka laabatay. Qawaaniinta wadciga qur'aanka way ka qiimo badan tahay qofka aaminsan, maslaxada bani aadamkay ka og tahay, waxay diin leeyihin ma lahan. Axadka waxaa laga doonaya inuu noqdo muslim xaqiiqi ah oo u arko nolosha runta inay qur'aanka iyo xadiidka tahay. Qofka bani aadamka waa qaldami karaa. Hadday zina ka dhaceen waa inuu aaminsan yahay inuu gafay oo Ilaahay u tooba keeno. Hadduu waxada waa inuu aaminsan yahay inuu gafo oo Ilaahay u tooba keeno. Waxaa sidaa lamida dadka xallisa dadka abriyada ee beriga oon waxay bi'iyeen la arag dhiiggooda iyo maalkooda, sida dadka u taagan inay gumaadaan amay baabi'iyaan dadka diinta. Dadka diinta nimanka noo soo qoray warqadaha waxay nagu yidhahdeen ha la baabi'iyo kuwa masaajidda ka hadla, xukunka islaamka doonaya, qur'aanka waxa lagu dhaqa oranaya. Dadkaasu diinta way ka ridoobeen hadday horey ugu jireen, hadday hore ugu jireen oy islaam hayeen way ka ridoobeen. Sidaa weeye xaaladdu. Dadka xallisay dhaca iyo boobka, halkaas waxaad ka garatay agsarka dadka aanu ka dhalanay inay diintooda ka ridoobeen. Waxaanu marka odhanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ehelkeenna soo hanuuni, gaala raac ayay noqdeene oo way duloobeen. Allow diintaada tus haddaad wanaag la doontay weeye, haddii Ilaah halaag la doonana isaga caalamka ka qaban doona. Xaqiiqada noocaas weeyaan. Muslimiintu waxa ay ku kulmeen xaaraannimadooda, sida khansiirka cunitaankiisa iyo waxa lamidka ah. Qofka xallisa oo bannaystaa waa gaal, waa murtad. Gaalnimadiisa waa midii xumayd, weliba waa ridda. Nabiga oo la caayo oo lagu jeeseeso, nabi ambiyada ka mida oo la caayo, diinta oo la caayo, ama in la dacniyo kitaabka qur'aanka iyo sunnada nabiga, ama in la ogolaado axad bani aadamka ka mida oo Nebi Maxamed ka dambeeyey in waxyi lagu soo dejiyey, sida nimanka qadyaaniyada la yidhaha. Waxay aaminsan yihiin qadyaaniyadu waa gaalo, waa murtadiin, waa nimanaan diin iyo iimaan midna lahayn, ilaahayna aan aqoon subxaana wa tacaala. Axad kastoo aaminsan in waxyi lagu dejiyo qofaan nabiga Maxamed ka gadaaleeya ama ou lawxulmaxfuud daalacdo, axadkaasi waa murtad. Ha lagu talagala sida ayadaa. Dad badan ba aaminsan lawxulmaxfuud inay soo akriyaan. Haye, dad badan ma aaminsan qur'aanka inaan loo baahnayn, ay qur'aan kale ayagu garanayaan. Qur'aanka waxaa u baahan iyo axaadiista nabiga, qofkan lawxulmaxfuud akhrisan karan bay kuleeyihiin. Haye, qofkaan wax u imaanay, qofkaan lala soo hadlay, yaa kula soo hadla? Axadka kula soo hadlaa waa qofkee? War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War waxaasu diin ma ahan. Waxaa kaloo lagu gaaloobaya ilqaa'u lmusxafi alqaaduuraat, kitaabka qur'aanka in lagu tuuro meelaha qashinqubka ama laysku taago, ama kutubta xadiisku ku qoran yahay mid ka mida dhulka inta lagu tuuro laysku taago, ama qashinka lagu daro, ama magacyada ilaahay kamida la ahaanayso, sida bismillaah, Allah iyo magacyada ilaahay mid ka mid a. Waxaa lagu gaaloobayaa amar awaamirta alla bixiyey kamida in la xaqiro ama la fududayso, sida xijaabka oo kale, xaaraanta ha laga tago, ragga iyo dumarka ha la kala sooco oo kale. Waxaas waa kufri, waa baxti, waa murtadiin, diinta allay ka laabteen dadka noocaasa. Arrimaha lagu gaaloobay ka mid tahay. Bal dadkanagi aan u soo laabanay, waxa ayay ku wada dhaqmaan. Nin xaqiraya oo diinta caayaya, nin odhanaya waxiblo looma baahna, nin haye. Bal aan dib isugu soo laabano. Waxaa laga yaabaa caamo iyo culamo inay nagu yaraadaan wax diinta sida yahayd ugu sugan. Aad baa laga yaaba inay nagu yaraadaan. Axad walbow naftaada tuhun oo rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Waxaa loo cudur daarayaa intaa wax ka mid a hadday ka dhacaan qofka diinta soo galay hadda oon wax uu ka ogay axkaamta la aragoon ku soo dhex barbaarin, muslimiinta aan aqoonin iyo kitaabka ilaahay wahaakada. Axadka noocaasa waa loo cudur daaraa bay muslimiintu leeyihiin.
Laakiin weligay Islaam baan ahay, waa ku dhasho, hooyaday baa lagu mahriyo, culimo la joog baan ahay oo xaqaan caayaa, waana necbahay, dimuquraadiyan jeclay, kitaabka Qur-aankana maslaxada dadka ma yaqaan, xijaabka iyo naagahan dadan waa dhaqan carbeed, nabigu waa nabi carbeed, diinta waa diin carbeed. Waa gaalnimo murtadnima oo loo bareeray. Odayaashanadii, duqowdanadii, nabadoonnadanadii, saraakiishanadii, dhallinyaradanadii, agtarkoodu murtadiintaas ayay noqdeen. Maxaa yeelay saasay aaminsan yihiin, waxaaba xaaladooda u bareertay. War Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Rabbulciza waxa uu ku celcelinayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini. Axadkii diin lahay ee diintiisa ka laabtay Ilaahay uma baahna, waxna Ilaahay ka dooni maayo. Waxau rasuulku ku yidhi xadiid ku sugan Bukhaari iyo Muslim: man badala diinahu faqtuluuh. Axadka diinta bedelay dila. Murtadka maxaa loo dilayaa? Diinta islaamku waxa weeyaan sida la garanayo waa manhaj kaamil ah oo nolosha loogu talagalay, waa diin iyo dawla, waa qiyaada, waa musxaf iyo seef, xugun yani la xakumo iyo maamul lagu socdo. Sidaa bacdama ay tahay nolosha adduunka iyo aakhirada ayay jamciday. Ninka yidhaahda looma baahna marka waa nin la dilo. Maxaa yeele waa nin yidhi khaaliqa koonka abuuray maslaxada bani aadamka ma yaqaano, waxau garanayaana ma jiraa. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Rasuulku waxau ku yidhi xadiis saxiixa oo Ibnu Maaja iyo kayrku qorayaan, markii ninka la yidhaha Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu lagu soo koray meesha lagu dilayey, dadka ayuu inta u soo baxo ula hadlo, waxau yidhi: waxaan maqlayaa inay dil ii yaboohayaan. Rasuulka Ilaahayna waxuu sheegay sala allahu calayh wasalam: axad muslima lama dilo ilaa isagoo guur xalaala gala inuu zinaysto mooyaane, ama qof muslima inuu xaqla'aan ku dila mooyaane, ama isagoo diinta soo gala inuu ka laabto mooyaane. Aniga jaahiliyadii iyo islaamkii midna ma sinaysan, axad muslima ma dilin, diinta kama ridoobin, maxay ii dilayaan oo igu haystaan? Bal dadkaan weydiiye, ayuu yidhi Cusmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Haye, axadka diinta markuu soo galay ka gadaal ka ridooba waa in la dilaa. Ridda bacda Islaam waa axad la dilayo. Sida oo kale waxaa sunanku qorayaan, Ibnu Maaja lagu soo saaro xasana, rasuulku xadiid ou yidhi sala allahu alayh wasalam: Allah laa yaqbalu camala mushrikin. Axad mushriga camalkiisa Allah ma aqbalo, kaasoo Alle u shariig yeelay bacdamaa aslama, markuu islaamay ka gadaal, xataa yufaariqa min almushrikiin, ilaa uu mushrikiinta soo faaruqayo oo uu muslimiinta ku soo biirayo oo uu muslimiinta ku soo darmayo, camal lagama aqbalow nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Axad walbee gaalada haleelay, axad walbee gaalada ku darsamay, axad walbee gaalada ammaanay, axad walbee gaalada mabaadi'deeda soo dhoweeyey waa murtad aan diin lahayn, wax laga aqbalayaana ma jiraan, wax camala oo laga yeelaya ma lahan. Nin kasta oo diinta Ilaahay taxqiir u soo jeediyey in yar ama in yar oo dacniga Qur'aanka u soo jeediyey waa murtad. Waxaa loo dilayaa ridda, waa kaafir, waa mulxid, waa mujrim, waa mushrik, waa midaan Allah shaqa ku lahayn iyo diinta islaamka midnaba. Xaqiiqadu nooca weeyaan. Axad walbow sidaa garo oo la soco. Dadkaa ridoobay oo diintoodii ka laabtay oo noocaas noqday, marka yani ay xaaladooda halkaasay xaggay taagan yihiin, waa ridoobeen, naarta dadkeeda ayaa lagu daray, camalkooda waa la baabi'iyey. Marka maxaa ka dhalanaya? Ninka ridoobay ama naagta ridowday guurkii aya qofka iyo qofka kale ka dhexeeya wax kama jiraan weeye. Ninku hadduu ridoobo naagtu way ka furan tahay, naagtu hadday ridowdo ninka way ka furan tahay. Haye, axadka salaada inkiray ama sekada inkiray ama liiday ama yidhi salaada la foorfoorasanayaa waa maxe, sekada la bixinayaa waa maxe, xadkan carabtaa iska lehe waa maxe, noocaas oo kale ku hadlay waa murtad. Wax ku maharsamaa ma jiraan. Culammada islaamkana uma banaana inay naag u guuriyaan. Sida nimanka salaada dukadida waa murtadiin, waddadan diin shaqa ku lahayn, naag ku maharsantaa ma jirto. Xaqadu noocaa weeyaan. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin murtadka in la dilo. Waxay isku hayaan waxa weeye naagta ridowda see la yeelayaa. Jumhuurulculamaa waxay qabaan ha la dilo, culammada qaar waxay sheegeen ha la xabiso. Marka hadalka ay jumhuurtu isku hayaan waxaa kala saaraya xadiis uu soo naqliyey saaxibu Nayl, Xaafid Ibnu Xajarna uu odhanayo waa xasan, oo odhanaya yani rasuulku markuu Mucaad u diray Yamanta waxau ku yidhi: nin alla ninkii diintiisa ka laabta xaqa ugu yeero diinta soo galdhe, fa in caada fadaaka, hadduu soo galo faraha ka qaad, wa ilaa fadribhu biseef, hadduu soo geli waayana surka hore u goy. Markaasoo waxau ku daray: ayuma imra'atin irtadad, haween alla haweenta diinta ka ridowda u yeeroo xaqa u kaalay dheh, hadday soo gasho faraha ka qaad, hadday soo geli weydana surka hore u goy. Waa maxalkii la isku hayey, waana sida ay jumhuurtu qabaan nin iyo naag inaysan farqi lahayn qofka diintaa ka ridoobay. Islaamka caydaha laga daayo. Dadka Soomaaliyeed oo islaamnimada sheeganaya oo maqaayadaha iyo meelaha lagu qayilo diinta ku caayaya ha loo sheego. Cayda haddaanan islaamka ka dayn, wallahaan Ilaahay dhibka idinka qaadayn, dulligana idinka bixinayn. Waxay nagu odhan jireen Soomaalidu say u dhan tahay.
Waqooyiga markuu dagaalku ka dhacay waxaa loogu duurgalay reer waqooyi diinta iyo nabigay caayi jireen. Adinka reer koonfur maxaa laydinkugu duurgalay? Ilahay idin gubay haddaadna diinta caayi jirin oo gobolladiina ilahay u baabi'iyey. Haye, maxaa la bal ii sheegay, saasa iga jawaaba. Reer waqooyi waxaa loogu duurgalay oo balaaya ugu timid diintay caayi jireen. Adinku haddaadna diin caayi jirin oo dad diineed ahaydeen, maxaa la idin gubay? Dagaalku waaba iska taagi lahayo gobolladaad joogteen, kuwaasa waxoogaad mooda in amaan ugu soo laabtay. Adinka maalinba maanta ka dambayda balaaya idinku sii socotaa. Waa maxay dhibkaana? Waa sidee? Yani ururada burcadka ee ka dagaalama Xamar oo kale, nimanka hogaamiya nin kamida waxaa la ii sheegay inuu intaasoo malyan ku bixinayo, kuna bixiyey sida dib loogu dhisi lahay kaniisadii Xamar ku tiil oo gaaladu laheed. Marka waxaa la rabaa in nasri soo laabto, ma soo laabto, ma yimaado. Haye, waa Islaam kaniisaday dhiseen. War dadka kaniisadaha fura iyo kuwa kaniisadaha dhisa iyo kuwa ka shaqeeya oo noocaasa waa mujrimiin murtadiina. Maxaa yeelay islaamkuba qiimo lama lahan. Maxay dhibka taagan? Ma wax laga qabto? Ma wuxuu isbedelaan? War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dadkanaga agsarkoodu ridooye, tolkeennii gaalo raac noqoy ee Allow diinta ku soo celi in la yidhaha maane, dadkii diinta ka teg mana rabaan inay sarabina waa ujeedaa. Marka naaga kuma maharsamaan. Waan la yaaba, waxaan idhi xaggee jibdhi iyo mooryaano ka timid? Ilaa murtadiin iyo murtadaad baa iska dhalay oo awala waxay ku dhasheen aan la oqoon. Ma jibdhi iyo mooryaana guur xalaal ilma ku dhashay noqon lahaayeen? Haye, ma saasay noqon laheedba? May, odagee baa ridooba horay diinta u caayo, gabadhiisa xijaabka u diiday. Haye, inantii baa ridowda horay sentarka u tegi jirtay, gaalabay ahayd. Kana ridooba waxa ahay wasiir amase sargaal sare oon kitaabka qur-aanka maqli karin iyo sunnada nabiga maba maqli karaba, maba arki karaba. Haye, hadduu masaajidka soo galan waxuu soo galaa maalmaha ciidda iyo bal aad soo eegtid iyo dhaqankii Soomaalida waxba ha ka tegin qaarkii, laakiin diinaan rabaa iyo islaam baan ahay iyo waxaa midda meesha ma taallo. Rabbi aanu ka baqano subxaana wa tacaala, aan garanno dadkaas inaysa islaam ahayn. Axadka ridoobay arrinta labaad oo agtaalla waxa weeye wax ma dhaxlo, lamana dhaxli karo.